Mahad Cambaashe oo ah taliyo muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Somaliland, deegaankana kasoo jeeda una qaabilsan ciidamada Somaliland ilaalinta sahayda uga imaaneysa Hargeysa iyo dhulalka kale, ayaa waxa uu haatan u muuqdaa inuu ilmeynayo isaga oo dalbanaya inuu isa soo dhiibo. Hase ahaatee waxaa sharuud lagu xiray isa soo dhiibitaankiisa. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan Laascaanood ayaa dalbaday in Mahad Cambaashe gebi ahaanba uu warbaahinta la hadlo, uuna sheego inuu ka toobad keenay dhiiggii faraha uu kula jiray iyo garabsiintii Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay dalbadeen sidaa daraaddeed in ay u soo jeedinayaan Mahad Cambaashe in uu raaligelin bixiyo, kadibna hubka Somaliland ay leedahay ee gacantiisa ku jira uu usoo gacangeliyo ciidamada deegaanka. Mahad Cambaashe guriga hadda uu degan yahay waxaa isku hareereeyey tan iyo xalay ciidamada xaq u dirirka, kuwaasi oo dul taagan gurigiisa. Cid kasoo geli kartaa dhinac kastaa ma jirto iyo cid ka bixi kartaaba. Ciidamadii Somaliland ee uu isku haleynayay furmaha ayay saakay dib uga gurteen, gaar ahaan dhinaca bariga magaalada, taasi oo ilaa iminkaan la ogeen halka ay u ruqaansadeen. Hase ahaatee ciidamada Somaliland ayaa culays badan kala kulmay furmaha dagaalka 19kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland iskuday kasta oo ay sameeyeen oo ay magaalada ku qabsan kareen waa ay fashilmeen, iyaga oo ku fashilmay xitaa in magaalada ay usoo dhawaadaan. Ciidamada xaqudirirka ee geesiyaasha ah ee dhulkooda u dagaalamaya ayaa furmaha dagaalka kusii adkeysanaya, waxaana muuqanaysa in ciidamada xaqudirirka ah tiro hor leh oo doonaya in dhulkooda ay u dhintaan ay gaareen furmaha dagaalka, kuwaasi oo si weyn oo weyn u muujinaya inay isku kalsoon yihiin. Waxay yidhaahdeen isimada ku sugan magaalada Laascaanood in aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin waxa socda, islamarkaana waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada halkaasi ku sugan aysan biyo u kabanaynin ciidamada Somaliland oo la wada fahmay inay yihiin ciidamo aanba u diyaarsaneen hanaan dagaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gudaha Laascaanood kula kulmay Jenaraal Indhayare ciidamo uu wato oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaas oo gaaray furmaha dagaalka, ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey ciidamada Jenaraal Indhayare, waxaana ay tilmaameen in Jenaraal Indhayare ciidamada uu wato oo ay kasoo kictameen Badhan ay si nabadgelyo ah ku yimaadeen halkaasi, dagaalkana hadda iyo kow uu bilaabanayo haddii Somaliland ay uga bixi weyso dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dhulkooda. Somaliland ayaa ka madax adeegaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba dhulka, islamarkaana hadda waxay u muuqataa Somaliland in culaysyada ay wajahayaan uu u muuqdo in uu yahay mid sii xoogaysanaya. Beesha caalamka ayaa cadaadis badan ku bilowday Somaliland, heer loogu goodiyo madaxweynaha Somaliland in xabsi la dhigi doono, cunaqabateenna lagu soo rogi doono. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa dhibaatooyin dhaqaale oo aada u xoogan u geystay maamulka tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen, maxaa yeelay waxaa caalamka uu leeyahay dhaqaalaha aan ku siinayno kumaanan siinin inaad shacabka u gumaado. Isimadii uu soo diray Muuse ee doonayay in ay sameeyaan wax kasta oo wadahadal ah ayaa guryahooda dib isaga laabtay kadib markii ay ka baqeen furmaha dagaalka. Iyadoo xaaladda halkaasi ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isha uu ku hayo waxa Somaliland ay ka wada magaalada Laascaanood, warbixino caalami ahna uu si hoose ugu gudbinayo dhinaca beesha caalamka, taasi oo Somaliland mar kale khatar xooggan gelin karta. Xaaladda Laascaanood mar kasta way isbedeli kartaa, dagaal ayaana ka bilaaban kara. 96 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaalada ka socday magaalada. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo 560 dhaawac ah, ayuu yiri Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleed caan ah ayaa isagoo Arbacadii sheegay 150 in dhimashadu ay madaxa la gelayso, 500 oo dhaawacna ay jiraan. Waxaana la sheegay in dadka ugu badan ee halkaasi dhimashada kala kulmay in ay yihiin dadka markaasi dagaalamaya, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuraley ah.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada Ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Doorasho ayaa ka socota dalka Jabuuti xilli la hadal hayo cidda bedelaysa Ismaaciil Cumar Geele. Codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dooranaya baarlamaan cusub iyada oo ay dhacayso doorashada ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa talada haya muddo, waxaana xisbigan lagu magacaabaa Union for Presidential Majority UMP, waxaana uu yahay xisbiga keliya ee awoodda leh ee dalkaasi ka jira. Qiyaastii 230,000 oo ah dad sharci u leh inay codeeyaan ayaa dooranaya 65 xildhibaan oo baarlamaanka fadhin doona muddo 5 sano ah, iyadoo sharciga uu dhigayo in 25% kuraasta ay helaan haweenka. Isu soo baxa ayaa u muuqda mid aad u hooseeya sida ay warisay warbaahinta gudaha. Dadka intooda badanna Ismaaciil Cumar Geele iyo sida uu wax u wado kuma qanacsana. Weligay ma codeyn, maantana ma codeyn doono, ma xiiseynayo doorashada, qoyskayga oo idil ma codeyn doonaan. Sidoo kale waxaa anigu aan u arkaa in doorasho aysan meesha ka socon, ayuu yidhi Mukhtaar Cabdi oo ah injineer 30 jir ah. Sacuud Cilmi Siyaad oo 64 jir howlgab ah ayaa waxay tiri doorasho kasta waxaan u codeeyaa isla dowladdii oo keliya. Inkastoo Jabuuti ay tahay dal aad u yar, haddana waxay ku taallaa goob muhiim ah oo marinka badda cad ah, islamarkaana waxaa loo arkaa badda cas maadaama dunida oo idil ay isaga kala goysto in Ismaaciil Cumar Geele dalkan yar uu awood ku haysto cidna aysan ka daba hadli karin.